Maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana caalamka Islaamka si weyn looga dabaaldegayo munaasabadda ciidda, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ay ka mid tahay meelaha laga dareemayay munaasabadda ciidda, walow ay jiraan dad iyagu maanta aan ciidayn, islamarkaana aaminsan in maalinta berri ay tahay ciidda. Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo shacabka Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay munaasabadda ciidda. Ugu horrayn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, ayaa bogaadiyey, isagoo dhanka kalena farriin u diray shacabka, taa oo ku aadan la dagaalanka khawaariijta, ka shaqaynta nabadda iyo horumarka.
Ciid mubaarak, Ciidul Adxal mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ugu horreyntii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara shacabka reer Galmudug. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulligiin farxad ku ciida. Runtii waxaa maanta mudan in looga mahad celiyo runtii nabaddan iyo farxaddan iyo dabaashaadkan aan ku ciidayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah annaga haddaan nahay reer Galmudug, ciidanka Galmudug, daraawiishta Galmudug, booliska Galmudug, ciidanka gaarka ee Galmudug, dhammaantood runtii maantay halkan noo suuragelin inaan nagu farxad ku ciidna, ayaguna cadowga ay runtii naga xigsadaan oo dhanka cadowga ay jiraan. Sidoo kale dabcan munaasabadan la joogo ummadda waxaan ku boorinaynaa reer Mudug iyo reer Galmudug guud ahaanba in sidii caadada ahaydba dagaalka argagixisada lasii laba jibaaro, in nimankaas cadowga ah oo caadaystay gumaadka ummadda Soomaaliyeed waxay joogaan meeshii ugu dambeysay, waa gebagebo. Sidaa awgeed qof kastaahi hasii laba jibaar dadaalkii argagixisada lagula jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xilliga ugu dhow in ay meesha ka baxaan oo Ilaahay dhinac nooga rido.
Qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo ayaa iyaguna dhankooda sidoo kale hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Magacayga waa Burhaan Cabdullaahi Xaashi, ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaan halkaan uga hambalyanayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara nabad, barwaaqo iyo bashbash. Ummadda Soomaaliyeedna inay iscafiyaan, gacmaha isqabsadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeena inuu nabad nooga dhigo.
Magacayga waa Cabdifataax, jooga Gaalkacyo. Maanta soo ciiday salaadii ciidda. Marka maalinta weyn ee ciidana qof dadka islaamka ah ee muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ciidan ciideennana waxaan rajaynaynaa inaan ku gaarno nabad iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Cabdixakiin Salaad Axmed, waxaan joogaa Gaalkacyo. Waxaan maalinta ciidda, munaasabadda weyn oo ciidda, farxadda la qaybsanaya ummadda muslimiinta meel walba joogaan, gaar ahaan reer Gaalkacyo. Waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid saciid, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maantay oo ah maalin aad u weyn oo dhammaan ummadda islaamka ay ciidayaan meel kastoo ay joogaan, waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kale hanugu gaarsiiyo nabad. Sidoo kale ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isheeg badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ah maalin maaragtay aad maaragtay ciida ayaa waddanka waxaa ka jira haddana maaragtay dhibaatooyin iyo isdil. Marka waxaan rajeynayaa in ummaddu dhammaan ay u istaagaan arrintaas ayada ah, ayna sameeyaan in laga hortago dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee daadanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana wa tacaala mahad iskale. Saaka waagu noo beriyey annagoo muslina, ciiddiina soo tukannay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciidda ciiddeeda kale Ilahay nabad nagu gaarsiiyo, nabad iyo barbarsh iyo barwaaqo, amni iyo dowladnimo iyo kala dambayn. Ilaahay intaasaan weydiisanaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.